Halkani waa deegaan beereedka Buq iyo Goob oo ka tirsan gobolka Sanaag. Safar qaatay 48 saacadood aanu ugu kuurgalnay wax soo saarka ay deegaanadaasi leeyihiin ayaanu ku tagnay deegaanka Buq iyo Goob. Waa deegaan wax soo saarka dhanka khudaarta caan ku ah oo soo saara khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo weliba dhirweynta, hadday noqoto cambaha iyo muuska iyo liinta. Waa dhul bilicda Ilaahay ku manaystay aada u qurux badan tahay, biyuhuna durdur ay yihiin, kuwaasoo aan kala go' lahayn gu iyo jiilaalba. Waa dad ka faa'iidaystay biyaha qulqulaya oo samaystay beero ay ku beertaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Annagoo ku booqanay goobahooda shaqo ayay nooga warbixiyeen siday wax u soo saaraan.
Aad ayuu mahadsan yahay TV Shakaal TV oo nagu soo booqday xaruntayada beeraha ee Goob. Waxaanu ku beeraa dalagyo badan, khudradda oo dhowr nooca, sida kaarootada oon haddeer tan aan ka shaqaynaya ah, kaabashka, basasha, tamaandhada, baadruulka, saladhka, khudrada aad u fara badan baa ka soo go'a, iyo weliba geedmidhoodka oo dhowr nooc ah oo saytuunka iyo liinta iyo cambuhuba way ka baxaan. Marka waxaanu nahay beerasatada Goob. Waxaanu u baahannahay dee magaranaysaa waxtar weyn oo xagga dowladda inay naga wasaaradda beeraha oo aan dee waxba na siin oo magaranaysaa aan shaqayn oo noo iman oo seeds iyo waxba na siin, wadooyinka oo iska magaranaysaa aan aada u wanaagsanayn. Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahadcelinaynaa TV-ga Shakaal TV.
Gaadhin TV-ga Shakaal, waan idin mahad celinaynaa wax badan. Marka waxaad wax iga weydiisay, soo ma aha, waxtarkiina dowladda iyo hay'adaha iyo beeraleydiina sidaa isu waafaqdaan?
Sidaad wax u soo saartaan.
Sidaa wax u soo saartaan. Wax soo saarka iyaga walaal waa kanoo maanta waa dhex joogtaan, waa aragtaan. Annagu wax dowladda iyo hay'ado iyo haddii labaydinka leeyahay wasaaradaha beeraha quseeya ee taageerada ama xuquuqda aan ku leenahay wax taageera aan ku aragnaa ma jiro. Wax iyaga annagunba isku celceshano, hadday shidaal tahay, hadday dawo tahay, hadday diga tahay, tacab fara badan baa gala, siir baa gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cambahani horta marka ugu horeysa cambahani waxa weeye marka la beerayo 3 sano ku baxaa. Kadib kaliisha marka qoraxdu kululaatona waa la guraa. Jiilaalkii xagaagiina wax yar baa laga guraa, adigu 300 ilaa 400 baa laga guraa. Laakiin xilligu xoog u dhalaa waa xilliga qoraxdu kululaato.
Dhowahay, waad mahadsan tahay Ibrahim Murti. Deegaankan horta dee waad aragtaa oo ishaada ku macalina, laakiin cidda aan aqoon haddii aan u micnayno, waa deegaan uu qof walba rajayn lahaa inuu ku noolaado noloshiisa oo idil. Waa deegaan isugu dhammaystiray Ilaahay dhan walba oo nolosha bini'aadamka uu qof uga baahan lahaa, haddii ay ahaan lahayd deegaan xooleed, haddii ay ahaan lahayd deegaan khudradeed oo beereed, haddii ay ahaan lahayd deegaan dee biyeed oo alaashaan inuu dee biyuhu aanay xagaa iyo dayr iyo jiilaal iyo dhan walba aan isku bedel.
Haddaba dadkan deegaankani waa dad juhdi iyo dadaal geliyey dhulka si ay uga soo saaraan tacab qurux badan. Wax kastoo lagu dadaalana waxay yimaadaan halkoodii oo waxay soo saaraan wax soo saar qurux badan, iyagoo ka faa'iidaystay kheyraadka Ilaahay siiyey. Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceergaabo.